Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 55aad iyo kitaabkeeni Cuddatu Saabiriin Wadakhiiratu Shaakiriin limaam Ibnulqayim raximahullah. Halkaana Ibnulqayim sheekh wuxuu ku sheegayaa asbaab alhumuum walghumuum walaxzaan uu kitaabkiisa ku sheegay, maadaama uu sabirka laga hadlayey, maadaama uu shukri laga hadlayey, waxaa jira asbaab keenta alhumuum walghumuum, hami iyo khami iyo walwal inuu qofku iyo xusni iyo murug uu ku noolaado. Wuxuu sheegay laba arrimood bay arrimahaasi ku yimaadaan, laba meelood bay ka yimaadaan sidoodaba. Waxaa midi waxaa weeye alragba fi dunyaa, inuu qofku adduunye jecel yahay kuna dadaalayo. Markaa hami iyo khami baa mar walba haynaya qofkii. Markaa kaa wax badan waxaad oran, aniguna maan waxaan yeesho, kan wuxuu sameeye maan sameeyo. Marka qofkani qof deganba ma aha. Waxaa kaloo ka timaadaa hamiga iyo khamiga iyo xusniga iyo murugtaasi altaqsiir fi acmaali albiri waataaca, in acmaashii wanaagsanayd ay kugu yar tahay. Salaadii baa kaa liidataa, soonkii baa kaa liitaa, acmaashii oo dhan baa kaa liitaa. Adiga marka waad iscunaysaa. Qofkaas isaga hami iyo khami baa ku jira oo qof iscunaya buu noqonaya. Marka hadal cajab badan baa wuxuu yihi Sheekh Ibnuqayim raximahullah, wuxuu yidhi yahdimu lbadan, badanka qofka jirhkiisa waxaa dumiya oo maaragtay qofkii xitaa durba isbedel ku sameeya waa alhamu walxusnu, waa murugta iyo hamiga iyo khamiga iyo waxa saaran ayaa qofka mu'minka ah. U fiirso, wuxuu ku xamdinayaa qadaha Ilaahay. Hadduu Ilaahay alqada walqadar wixii kugu dhaca waa inaad ku xamdido. Maxaa jira? Wuxuu og yahay mu'minku qado kasta, wax walba oo kugu dhacay, inuu Ilaahay caadil yahay subxaanah. Waana xadiiskii saxiix uu leeyahay: cadlun fiya qadaa'uka yaa rabbi, Ilaahayow cadli qadahaagu waa cadaalad buu igu yahay, ha xumaan ma aha, waa wax Ilaahay ii gartay oo cadaaladiisa ah weeyaan. Aayaddii Qur-aanka: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax nacdaan, laakiin inuu khayr idin yahay baaba suuragal ah. Rasuulkuna waa kiilaa: waladii nafsii biyadihi laa yaqdi allaahu lilmu'mini qadaa'an ila kaana khayran lahu. Waxaa mu'minka ku dhacaayay sidiisaba khayr, waa xadiis Imaam Muslim soo saaray, waa khayr buu noqonayaa. Waxa qofka ku dhacaya addoomaha ee khayr buu, maxaa jira? Dembi dhaaf baad Ilaahay yuu ku siinayaa subxaan. Laakiin waxaan shaki ku jirin bacdu cibaadihi, Allah addoomihiisa qaarkood markii dhibaata ay ku dhacdo oo wax soo waajaho, in asaabathum bilhumuumi walaxzaan, inay asiibayso ku dhacayso hami iyo xusni iyo murug baa ku dhacaya. Marka qofkaas ha ogaadaa laleeyahy inuu waxani khayrba uu ku yahay baa suuragal ah. Sababtuna waxaa weeye: man usiiba bidalika falyaclam ana Allaha alkariim araada bihi khayran. Maxaa jira? Qofku dunuubta iyo macaasida kama tegaayo ilaa Ilaahay inuu usoo dedejiyo cuquubada ma ogi. Marka cuquubadan laguu soo dedejiyo adduunka, cuquubaatu dunyaa, inkastoo ay la eg tahayba, qofka kama tegeysaa la yidhahdo cuquubada adduunku waa un dembi dhaaf aakharo wax kuu dhinaabuu Ilaahay kaagaga badbaadinaya. Xadiidka rasuulka wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: idaa araada Allahu bicabdihi alkhayr, markuu Ilaahay qofka khayr la doono, cajala lahu alcuquuba fi dunya. Haddii Ilaahay qofka khayr uu la doono, cuquubadu usoo dedejiya adduunka. Waidaa araada bicabdihi ashar, hadduu Ilaahay shar uu la doonana, amsaka canhu bidanbi, dembigaagii baa laguu haynayaa. Adduunyadii baad iska caafimaad qabaysaa, ordaysaa, shaqaysanaysaa, xagga iyo xagga u cara, ilaa oo maalinta qiyaamada abaa lagu oofinayaayo waxaagii oo dhan oo ururay lagu siinaya. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu yidhi: waalghumuumu waalhumuumu waalaxzaanu waaldayqu, waxa aad aragteen cidhiidhiga uu qofku maraayo, murugta ku dhacaysa iyo hamiga iyo qamiga saaran, waa cuquubaatun caajila, iyada nafteedii baaba cuquubo ah oo laguu soo dedejiyey. Alcalaama Ibnu Cuthaymiin raximahullah baa isaguna wuxuu lahaa: alcuquubaatu anwaacun kathiira, cuquubadu waa qeybo badan weeye. Waxaana ka mid ah alcuquubatu binnafs, waa cuquubooyinka nafta ku dhici, oo kadalika alamraad, sida jirooyinkii qofka ku dhacayay waa qeyb ka mid. Caaisha radia Allahu canha baa waxay tiri: rasuulka sala Allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi, haddii addoonka dunuubtiisu ay badato, wax loogu dhaafana uusan samaynin, Ilaahay baa wuxuu ku imtixaamayaa xusni.
Si uu Ilaahay dembigiisa ugu dhaafo. Marka isaabatulbacdi dadka qaarkood inay ku dhacaan hamiga iyo xusniga iyo murugta, qad takuunu lahu khayran min jiha, waxaaba suuragala dhinaca qaar inay jiha khayr kaaga noqoto. Waxaa suuragala inay noo noqoto sabab inaad toobad keento oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu laabto, ee firaar aad samayso, tawakul Ilaahay subxaana wa tacaala aad tala saarato. Markaabaaba suuragala qofkaas. Waxaa suuragala asbaabul isaaba, waxyaabaha keena inuu qofku hamiga iyo xusnigaas uu ku dhacana, inuu qofku wax hadduu ku dhaco uu cadhoodo, deganaan waayo, qayliyo, raalli ku noqon waayo qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa. Marka taasaa ka mid a. Marka waa in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kugu riday oo dhan aada ogaado inay tahay cadaalad ay kuu tahay. Waa midda kale inaad ogaato inay dembi dhaaf kuu noqon biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.